Maanta magaalada Muqdisho lagu caleema saaray nabadoonka guud ee dhaqanka beesha Ciise Mudulood, Nabadoon Xuseen Cali Macalin Cabdiraxmaan, oo ah aqoon-yahan in badan usoo shaqeeyay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kasoo qaybgalay caleemasaarkiisa odayaasha dhaqanka beelweynta Ciise Mudulood, waxgaradka, nabadoonada beelaha Soomaaliyeed, mas-uuliyiin, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Nabadoon Cusmaan Macalin Axmed, isagoo ugu horeyntii soo dhoweeyey marti sharafta, mas-uuliyiinta, nabadoonada, waxgaradka kasoo qaybgalay xafladda caleemasaarka ee nabadoonka, sidoo kalena sharaxay ujeedada munaasabadan.
Waxaan meeshaan isugu nimid nabadoonka guud oo beesha Ciise Mudullood, sida boorka ku qoran ood arkaysaan, Nabadoon Xuseen Cali Cabdiraxmaan. Waxaan rabnaa soo dhowow, tolkaa ku soo dhowow, dhaqankii Soomaaliyeed oo duubabku ugu sarreeyaan oo ka soo qayb galay xafladda lagugu caleema saarahayo ku soo dhowow. Soomaali aada nabadoon u taha, Ciise waa kuu khaas, laakiin nabadoon Soomaaliyeed baa taha. Ninka markii lasoo qabto oo miis la keeno la yidhaha nabadoon Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali oo dhan uu nabadoon u yahay. Inuu xal isku mid ah isku wado beesha beelaha dariska la aho ku hareeraysan, si qalbi fiican oo niyadsaniya ula fadhiisto, kuna wado, kuna walaaleeyo, waxaa laga rabaa nabadoonka cusub, insha Allahu tacaalaa. Wakhti dheer baa la soo mara. Waxaan u idinkaga mahad celinahayaa kulanka mar labaad. Gogashu waa noo furan taha.
Intaasi kadib Ustaad Ibraahim Cabdi Xaaji ayaa la wadaagay dhammaan mas-uuliyiinta iyo martida munaasabadda taariikhda nabadoonka iyo waxqabadkiisa.
Nabadoonkan sida boorka ku cad waxaa la yidhaahdaa Doctor Xuseen Cali Cabdiraxmaan. Xuseen Cali Cabdiraxmaan wuxuu dhashay 1980-kii ayuu ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxbarasho ahaan ama aqoon ahaan, marka Qur-aanka Kariimka oo annagoo dhanba intana badan aan xafidsannahay aan ka soo gudbo, darajada labaad ee heerka jaamacadda ayuu haystaa. Jaamacaduhuna waa kala baxsan yihiin. Xuseen Cali Cabdiraxmaan wuxuu haystaa darajada heerka labaad ee waxbarashada hogaaminta bulshada iyo nidaamka dawliga ah, ama waxaan la yidhaahdo public administration ayuu darajada labaad ka haystaa. Xuseen Cali Cabdiraxmaan waa nin saaxada waxbarashada ku soo jiray muddo 20 sano iyo dheeraad ah. Wuxuu macallin ka soo noqday heerarka kala duwan oo waxbarashada gobolka Banaadir, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa heer jaamacadeed uu macallin ka soo noqday.
Sidoo kale waxaa xafladda caleemasaarka hadal ka jeediyey Cabdiqaadir Aadan Cadde oo ah wiilka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagoo sharaxay sida nabadoonka ay kusoo xuleen, ugana mahad celiyey isku duubnida beesha Ciise Mudulood.
Waxaanse maxaa la yidhaahdaa u doortay, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay inuu noqon doono nin isku wada ciddoo dhan. Waxaan aaminsanahay khilaafaad iyo wax kale oo caam ah baa kale baa cidda ku dhex jirtay, inuu ka shaqayn doono hadda kadib wixii khilaaf ah inuu maxaa la yidhaahdaa ku dadaalo in maxaa la uu xalliyo xalismaan.
Waxaa khudbado hambalyo, bogaadin iyo ammaan isugu jirta goobta ka jeediyay nabadoonada, imaamyadii iyo wabaradii kasoo qaybgalay munaasabada, kuwaasi oo ka kala socday beelaha dhaqanka ee Soomaaliyeed.
Waa xaflad caleemasaar Waxaan rabaa hadalkayga khayrul kalaami maa qalla wadalla inaan soo gaabiyo oon ku soo dhoweeyo salaadiinta Soomaaliyeed iyo duqowda Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed in ay nabadoonka madaraa la keenay Ciise Mudulood waa u soo wanqaleen, taliilay u soo tufeen. Maanta marka Soomaaliya la doonaya inay candhuuftooda cabsiiyaan, saaxada dhaqankana uu ku soo biiro. Ha yeeshee waa nin dhallinyaro ah, waa nin mutacalim ah, waa nin waxbartay, waa nin aan rajaynayno inuu dhiig cusub ku shubi doono.
Anagu reer Hiiraanaan nahay, deegaanka iyo dadka iyo dalkaba waa naga dhexeeyey. Waxaan ka marag kacaynaa ama ka marag kacayaa anoo magaca dhaqanka ku hadlaya nabadoonka aada maanta na hor keenteen inaan uduna ducayno kuna soo dhoweyno dhaqankii, insha Allahu tacaala. Nabadoon, soo dhowow.
Caleemasaarka ama cimaamad saarka nabadoonka beesha Ciise Mudulood, walaalkeen Xuseen Cali Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan leenahay soo dhowow. Annaga reer Hiiraan haddaan nahay, Weys Cabdixakiinaa sheegay, khayr Allah siiyo. Meeshaan reer Hiiraanka u badan maanta. Akhyaarta kale raalli ha naga ahaato. Mar haddii nabadoonku uu yahay reer Hiiraan, waxaan filayaa xafladdu waa reer Hiiraane, inta kalena marti ay noo tahay.
Waa garan kartii waxa naga dhexay, dad waa ka duwanahay. Soo dhawaa baan ku leeyahay. Baadidanada isku daran iyo xoolahanaga wada dhalad waxaa la yidhi, habeenkiina waa oday oday, habeenkiina waa habar habare. Saasaa jirta. Dadkana waa yaqaanaa cayr iyo inay isku hooyan yihiin iyo saruur iyo madar marka la yidhahdo Ciise Mudulood. Walaalkay, soo dhawaaw, waa kula shaqaynaynaa.
Nabadoon Xuseen Cali Macalin Cabdiraxmaan oo shalay u soo waqlaleen waayeelkii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo dhaqankii uu u weyn yahay Ugaas Cismaan Ugaas Cilmi, oo garabkiisa iyo gaashaankiisa uu yahay nabadoonka, inay u soo gudbiyeen bahweyntii Soomaaliyeed oo amba duub leh amba darajo Soomaaliyeed ama mid dadnimo ku fadhiyo markhaatigeedii.
Inta xafladdan ka maqan, Doctor Cabdulqaadir Aadan Caddaan noo keenay annaga nabadoonkaas Soomaaliyey, wiilkii madaxweyne Aadan Caddaan noo keenay. Ugaaska waa kasayaa ii kaasha, anuu maanta meelaan u socdaahe. Soomaaliyey, haddaad meelaha wax ka sheeg sheegi doontaan, tolkeenow, ina Aadan Cadda annaga maanta noo keenay.
Laba walxaataan ku hadlayaa, Hirshabeelle iyo magaca Abgaalaan ku hadlayaa, labadaasaan ku hadlayaa. Hal iguma aado, hal iguma aado. Maanta waa faraxsanahay. Nabadoonka walaalkeeya waxaan saaxiib ahayna, walaalkiis Axmed Gaxash aan saaxiib ahayna, muddo dheer soo wada shaqayna. Marka waxaan ku faraxsanahay inay walaalkiis laga keeno maanta oo nabadoon noqdo, wax aad iyo aad ugu faraxsana waayo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay markii ugu horreysay oo la arkay nin jaamacad ka soo baxay oo nabadoon la keena, waa wax weyn oo la yaab leh.
Waxaan soo dhoweynaynaa marka walaalkay, awowgey, Nabadoon Xuseen Cali Cabdiraxmaan. Soo dhowow awowe, soo dhowow. Baha Caasho waa kaftameen, waa idinla kaftameynaa. Annagaa idinkiiga dhowoo nala dhalay oo deeri Muduloodna dhashay. Intaasaa idinla taallo, intaasna waa idinku kaftaminaynaa. Asalaamu calaykum. Waxaan rabnaa marka, nabadoone, soo dhowow, garabkaagaan nahay, waa kula shaqaynaynaa.
Anigu waxaan ku hadlayaa magaca beesha Dagoodi. Waxaan wakiil u ahay oo isoo diray wakiilka wabarka beesha Dagoodiye, Ugaas Cabdi Xuseen Cabdulle, oo Soomaaliya wakiil uga ah wabarka, ayaa ii soo wakiishay inaan munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha leh Lagu caleemo saaraya nabadoon Xuseen Cali Cabdiraxmaan inaan maanta ka qayb galo ugana hadlo magaca Dagoodi meeshaan. Aad iyo aad baad dhammaan qabaqaabayaashii iyo xafladdan aad ugu mahadsantihiin, nabadoone.
Waxaan leeyahay nabadoona soo dhawow, waa kula shaqaynaynaa insha Allahu. Beesha Jidle iyo aan wakiil uga ahay ugaaskeedii maanta shirka, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Haddaan nahay odayaasha dhaqanka beesha Ciise Mudulood, waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow baan leenahay. Qalbi furan, niyad furan ku soo dhowow.
Horta ninkan nabadoonka la keenay, horta ha loo duceeyo. Reer Muduloodow iyo inta meesha islaam fadhisa ha u duceeyaan. Muduloodow waxaa lagaa rabaa ninkaa inay taageertiin. Dadka Soomaalida waxay taqaan ninka inta banaanka soo jeeda dhow gadaal gadaalka hadlay, gadaalka hadalka dhow hala joojiyo.
Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa nabadoonka. Nabadoon, soo dhowow. Waxa waaye waxaa ku sugaya hawl aad iyo aad u ballaaran oo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta nagu marti qaaday ee gogoshaan nagu marti qaaday, uu ugu horeeya ogaaska iyo Injineer Cabduqaadir.
Waa aragtay xafladdii, waa gabagabaysanaynaa. Maaragtay, maasha Allah, xildhibaanada wixii hoos naloo dhihi lahaa ama aan isu dhihi lahayn bay maaragtay si guubaabaa dadkiina markhaati nooga dhigtay. Marka way mahadsan tahay. Waxaa keenaya maaragtay shucuurka ay dareemayso. Annagana maaragtay waxaan rajaynaynaa waxay nagala dardaarantay iyo wax ka fiicanba inaan samayn doono, maaragtay aan maaragtay ummadda isku wadi doono.
Intii munaasabadda ay socotay sidoo kale waxaa goobta hadallo dhiirigelina ka jeediyay dhalinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadda, kuwaasi oo soo dhaweeyey nabadoonka, sidoo kalena shaaciyey in ay la shaqeyn doonaan, aadna ay ugu faraxsan yihiin caleemasaarka nabadoonka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay nabadoon Xuseen Cabdiraxmaan in uu diyaar u noqday in uu ka shaqeeyo dhismaha dowladnimada, xasilinta iyo musaalaxada u dhexeyso Soomaali, gaar ahaan beesha Ciise Mudulood.
Xafladdan quruxda badan ee maanta lagu caleema saarayey nabadoonka guud Udeejeen, nabadoon Xuseen Cali Macalin, waxaan ku faraxsannahay maanta inuu yahay nin dhalinyaro ah oo doorka dhalinyarada fahmi kara. Waxaan si guud ugu hambalyeynaynaa Udeejeen oo maanta nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana soo hormariyey. Annagana farxad gooni ayay noo tahay haddaan nahay dhalinyarada Udeejeen.
Anigoo ku hadlaayo afka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo khaasatan dhallinyarada Mudulood, waxaan rabaa inaan soo dhoweyno nabadoonka la caleema saaraayo, nabadoon Xuseen Cali Cabdiraxmaan, oo nin aqoon-yahan oo dictoor ah. Aan rabnaa inaan soo dhoweyno Xuseen Cali Cabdiraxmaan. Aniga wax badan aan ka aqaan, saaxibna waa ahayn. Waa nin ka mid ahay dhallinyarada aada u firfircoon ee beesha Mudulood, kana soo shaqeeyey wax badan iyo horumar dhallinyarta dhexdeeda ah.
Annaga ninkan odayga ah ee maaragtay nabadoon Xuseen Cali Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin naga mid ah, dhallinyarada ka mid ah, dhallinyarada Mudulood ka mid ah, mas-uuliyiintooda ka mid ah. Maanta wuxuu ka mid noqday xeendaabkii nabadoonnada beelaha Mudulood. Waxaa waaye xeendaabkii dhallinyarada hoggaankoodii waa maaragtay uu ka diga rogtay. Waxaan leenahay marka ugu horreyso, siduu guddoomiyaheena Caaqil Nuur Xuseen uu ku hadlay, inaan anigana ku kabo afkaas oo aan ku idhaahdo: nabadoonow, soo dhowow, waxaad ku soo dhowaataa gacmo furan. Berri dhallinyarada waxa ay kaaga soo baahato, sida dadka qaar lagu yaqaan, haddaba marin. Waxa ay kaa soo raadiyaan ha kaa helaan, saaxiibtinimadiina ha hilmaamin.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadashay Farxiyo Maxamuud Dhaqane oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo dardaaran iyo ammaan u jeedisay nabadoonka.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay intaan oo Soomaali ah oo waxgaradkii Soomaaliyeed ah oo labeentii Soomaaliyeed ee nabadoonnada ahaa ah inay horta nagala soo qayb galeen duubka caleemasaarka nabadoonkeenna. Kun jeer ayaad mahadsan tihiin, xigaalkeenna aad tihiin. Soomaaliyu waa hal.
Keli ah 10 qabiil maaha. Burburka iyo kalahaadka ayaana baray qabiil iyo jifo inaan raadino. Soomaaliya waa Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay nabadoon Xuseen Cali Macalin Cabdiraxmaan oo maanta loo caleema saaray nabadoonka guud ee dhaqanka beesha Ciise Mudulood.
Waxaan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad leeyahay, waxaan qaaday xil culays badan, xilkaasood ogtihiin inay buuraha loo bandhigay diideen, arladu ay diiday, kadibna insaanka uu qaaday. Sababtuu u qaadayna ay tahay jahli iyo aqoon darre ta u qaaday. Haddaan cilmi lahaan lahaa ama aqoon lahaan lahaa, ayadda ayaa caddayso inaanan aqoonin, waxba aanan aqoonin, ayadda ayaa sheegtay. Waxaan mar kale iyo mar kale sheegahayaa, waxa aad iga sheegteen oo ammaanahoo dhan malihi, balse waxaan rajaynayaa carabkiina wanaagsan iyo qalbiyadiina wanaagsan iyo saacaddaas inuu Ilaahay ijaabo iiga dhigo oo aan noqdo mid leh waxaad iga smilanayseen. Waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo, dadkana waxaan leeyahay ka cudurdaarayaa waqtiga oo dheer. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, quluubta Soomaaliyeed Ilaahay ha isu mideeyo.